Jabaan waa dalka ugu horumarsan dunida.
In the world.
Waxaan ku safri doonaa dalka oo dhan si aan idiin tuso 12-ka hal abuur ee maskaxdaada wareerin doona, kuwaasoo kaa dhigaya inaad nooshahay sanadka 2050-ka.
はい、トイレ乾燥して。
Oh, it's drying your butt.
Waa arrin waali ah. Dhammaan kuwan waa baabuur, waxayna saariin ilaa meesha ugu sarraysa.
Japan is the future!
Goobta koowaad waa hotel ay ka shaqeyn robotyo.
Welcome to Henna Hotel.
Henna Hotel Tokyo ku yaala. Gabadhan robotka ayaa bedeshay shaqaalihii bini'aadamka ahaa, waxayna qaban kartaa shaqada oo dhan, laga soo bilaabo isdiiwaangelinta ilaa qaadista boorsooyinka.
いらっしゃいませ。
Waxaan gelinaa hotelka robotyada si aan idiin tusno siday u shaqeeyaan.
Whoa, this is weird.
を選択してください。
Whoa, she bowed at you.
Markaad soo gasho, waxaa ku adeegaya labadaas gabdhood. Ma aha bini'aadam dhab ah, wax yar bay ku cabsigelinayaan.
ありがとうございます。 Thank you.
Bal ka waran arrintan? Waa cabsi. Hagaag, wuxuu ahaa arrin xiise leh. Haddana waxaan u soconnaa qolka. Halkan kama shaqeeyo qof bini'aadam ah, mana joogo shaqaale 100% otomaatig ah.
Yes. Okay.
Waa cajiib.
You got
Waxaa taala sariir. Kani maahan qolkii ugu yara aan Tokiyo ku arkay. Qolalka magaaladan aad bay u yar yihiin. Meeshan dharkaaga ayaad gashan kartaa, wayna ku nadiifinaysaa.
Pretty cool, bro.
Yes.
Waxaa yaala TV weyn oo ay ka muuqdaan robotyo. Run ahaantii, qaybta ugu fiican ee hotel kasta oo Jabaan ku yaala waa musqusha. Fadhiga musqusha waa mid diiran, waxaadna halkan ku haysataa nidaam buuxa. Keliya butonka ayaad riixaysaa si aad u nadiifiso hoostaada. Waa cajiib. Sidoo kale waxaad xakamayn kartaa xoogga biyaha. Runtii waa raaxo.
It is just a treat.
Goobta labaad waa kaashiyeer si otomaatig u shaqaynaya. Waxaadna ka adeegan kartaa adigoonan la hadlin. Keliya geli $1 mashiinka, kadibna fiiri siday wax walba u fudud yihiin. Jabaaniisku aad buu u jecel yihiin adeegyada otomaatiga ee hufan. Taasina waa sababtaan dalkan u jeclahay. Balse xitaa intaa way kasii horumarsan yihiin. Waxaan hadda gelinayaa dukaan yar uusan qofna ka shaqaynin, balse saqafka kore waxaa ku rakiban qiyaastii 70 kaamirooyin. Waa arrin cajiib ah.
This is cool.
First time, first time. Yes.
Ma u malaynaysaan inuu qof haddana daawanayo?
I think so.
Runtii waxay hayaan wax kasta: bahalkii garka, buraashka, qalabkii nadaafadda iyo wax walba.
Coffee station.
Saaxiib yaal, adduunku sidan ayuu u socdaa. Waxaan hadda ku noolnahay mustaqbalka. 20 sano gudahood dhammaan dalalka oo dhan wax sidan oo kale ayay isticmaali doonaan.
Already.
Already.
Markaad alaabta geliso dambiisha, si otomaatig ayuu aqoonsanaya waxa ku jira, kadibna rasiidka ayuu kuu soo saarayaa. Waxaad keliya iska hubinaysaa waxa meesha kugu jira. Aad bay u fududahay.
Okay. Thanks. Too easy. Finish shopping. Yeah.
Goobta saddexaad waa musqulo aad u horumarsan. Haddii aad rabin dadka kaaga dhow musqusha inaysan codkaaga maqlin markaad musqusha ku jirto, waxaad riixaysaa botonkan, muusig ayuu kuu daarayaa, kadib codkayn roobaad ayaa soo baxaya. Waa arrin waali ah. Musqulaha Jabaan waxay leeyihiin astaamo waali ah, sida kuraas diiran, daboolo otomaatig isku furaya iyo qalab nadiifinaya hoostaada. Taasina waxay ka turjumaysaa sida ay Jabaan diiradda u saartay nadaafadda iyo tiknoolajiyadda. Xitaa waxay cabiri karaan heerkulka dhiiggaaga. Meesha weyn ee qolofka u eg waa musqul. Waa musqul dadweyne oo ku taala Tokyo. Aan soo eegno.
Oh, hi, toilet. She's speaking.
Wow, that's cool.
Thank you so much using toilet today. She say.
Oh, this is
Tani waa waali. Waxay u muuqataa inuu qofna la hadlayo.
Please play rock. Rock 流して。
Light flush, heavy flush. Cool, man.
Yeah, cool.
はい、トイレ。乾燥して。
Waxay qalajinaysaa hoostaada.
Air is coming out.
はい、トイレ。トイレの水を流して。Flush toilet. はい、トイレ。Thank you so much.
Tani waa arrin waali ah. Musqulay gacanaan kuu taagay. Waxaad ii shidaa muusiga dejinaya.
Hi, toilet.
Musqulay nadiifi. Musqulay flush samee.
Flush toilet.
Maxaa kaa khaldan adiga?
Goobta afraad waa goobaha baabuurta lagu baakimay ee magaalada Jabaan oo dhan. Waxaad ka heli kartaa nidaamo otomaatig ah oo lagu xaraysta baabuurta. Qaarkood waxay ku xareeyaan dhulka hoostiisa, balse kuwa ugu yaabka badan waxay ku xareeyaan dhismo dhaadheer. Waxaad moodaa goob lagu iibiyo baabuurta. Waa hufnaan aad u sarraysa. Si aan hadda baabuurkeena ugu baakinno hoteelka, waa inaad gelisaa garaashkan yar, kadib baabuurka kor ayaa lagu soo baakimayaa. Waa arrin cajiib ah, waa wax waaliya. Eeg inta uu kor u sii dheer yahay. Waxaan baabuurka dhigaynaa hotel ku yaala Kumamoto. Eeg bal garaashkan. Dhammaan kuwan waa baabuur, waa kor ilaa inta ishaadu gaari karto.
This is so crazy, man.
Tan waa waali, saaxiib.
So Japanese.
Hadda waxaan soo qaadanaynaa baabuurkeena ku jira halkan. Qiyaastii waa 20 dabaq. Waxay riixi doonaan botonkan, kadibna baabuurka ayaa kor ka soo degi doona.
Down to delivery.
This is the outside.
Oh, wow. Amazing.
Waxaa maqlayaa dhawaaqiisa. Ma rumaysan karo in baabuurku ka soo degayo dabaqa 24aad.
Whoa, there it is.
Waa arrin cajiib ah. Goobta shanaad, tareenka xawaaraha. Kan waa tareenkii xawaaraha ku socda Osaka. Waan soo tijaabin doonaa. Haddii aad jeceshahay gaadiidka gaarka ah sida aniga oo kale, waxaad jeclaan doontaa tareenada Jabaan. Waa kuwo heer sare ah. Isku day inaad raacdo Shinkansen ama sidoo kale loo yaqaano tareenka xabadda, kaasoo jara in ka badan 320 kilomitir saacaddii. Runtii waa qaali, balse waxaad ku qaadanaysaa safar raaxo badan. Waxaadna u kala safri kartaa Tokyo ilaa Kyoto wax ka yar 2 saacadood. Hana ka welwelin inaad daahdo, sababtoo ah mar walba waqtigiisa ayuu yimaadaa. Goobta lixaad waa mashiinada wax walba laga iibsado. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hadda ka iibsaday kubadda mashiinkan.
This vending machine.
Marka laga reebo cabitaanka iyo cuntooyinka fudud, bataatigan waxa u muuqdaa mid fresh ah. Mashiinada Jabaan waxaa laga helayaa cuntooyin kulul. Waxaan hadda cabbaynaa qaxwo kulul. Cajiib, heerkul sax ayaa lagu keediyey. Dallado iyo xitaa qalabka elektarooniga ayaa laga heli karaa. Waxay bixiyaan adeegyo aad u fudud.
Yes.
Inta aadan ilbiriqsan waa diyaar, waa uu kuu soo buuxinayaa mashiinku. Waxaa jira in ka badan 5 milyan oo mashiin oo noocan ah, kuwaasoo yaalla dalalka oo dhan. Hadda waxaan joogaa meel aad u fog oo ka mid ah jasiiradda Okinawa. Sidaas ay ta mashiinno ayaa yaalla. Waa kan cabitaankii, sida munastar ayuu u soo carfayaa. Balse halkan ayaa kasii xiiso badan. Waxaan hadda galay maqaaxi, waxaana ka dalbaday cuntada mashiinkan yar ee horteeda yaalla, anigoona cidna la hadlin.
Anyone.
Waa si fudud uga dalbo mashiinkan, fadhiiso, 2 daqiiqo kadibna cunto kariya ayaa kuu keenaya baaquligaaga. Qiimaha ugu weyn keliya waa $3. Baastadan waxay leedahay dhadhan gaar ah.
To it.
Qaybkeedu waa cajiib, maraqeeduna waa cajiib. Waxaan ku tilmaama ma garanayo. Goobta toddobaad, beerashada otomaatiga ah. Jabaan waxay isticmaashaa farsamooyinka beeraha ugu horumarsan. Waxaa ka mid ah beerashada dabaqadeed, daroona si wada dalagyo ah, iyo mashiino si otomaatig u soo goynaya midhaha. Dhammaan qalabkan waxay kordhiyaan wax soo saarka, waxayna yareeyaan ku tiirsanaanta shaqaalaha. Waxaan qiyaasi karaa in marka la gaaro 2050-ka, adduunka intiisa kale uu la qabsan doono waxa Jabaan
Is doing. Just entered the fields here of Okinawa where they grow all their vegetables. There's an abundance of fields because the climate is so rich for it.
Goobta sideedaad waa magaalooyin casri ah. Magaalooyinka Jabaan sida Tokyo iyo Fukuoka waxay isku beddelaan magaalooyin heer sare ah. Waxay leeyihiin teknolojiyad isku dhafan oo lagu talagalay keydinta tamarta, maaraynta taraafikada iyo ka jawaabista musiibooyinka. Waxyaabahan waxay kor u qaadaan tayada nolosha ee dalka Jabaan. Markaad waddooyinka socoto, keliya waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo si fiican loo qorsheeyey. Waa xaruntii tareenka dhexdeeda. Haddii aad rabto inaad qabsato shaqo kuu gaar ah, waxaad geli kartaa qolkan gaarka ah. Waxaad gelinaysaa $1. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa, maxay meelaha kale ee dunida lagu habeen waayay sidan oo kale? Goobta sagaalaad waa hoteelada kabsuulka ah. Waxay asal ahaan ka soo bilaabmeen Jabaan. Waa meelo la seexdo aad u yar, kuwaasoo leh meelo ku filan inay sariirta gasho oo keliya. Waxaa aad u isticmaala dadka culayska yar ku safra, waxayna u dhow yihiin xarumaha magaalooyinka iyo gaadiidka. Balse haddii ay cabsidaadu badan tahay, meelaha cidhiidhiga iska jir. Waxaan joognaa Tokyo, Jabaan. Waxaan gelaynaa hoteelka kabsulka ah. Aan gudaha u galno. Waxaa lagu magacaabaa Nine Hours Capsule. Ma oradnaa mise waan joognaa? Kani ma hotel capsule ah baa? Haa, waa markii ugu horreysaan imaado.
Oh, so great. Thank you so much.
Kani magacaaga miya?
Yes.
Kani waa kaarkaagii. Numbarka kaarkaagu waa 417, dabaqada afaraad. Wakhtiga bixitaanku waa 10-kii subaxnimo. Wakhti kale kuma darsan kartid. Markaad baxaysid, fadlan soo celi kaarka. Tani waa boorsadaada iyo agabka iyo dharkaagii hurdada.
Loungewear at the reception.
Okay. Amenity bag. Let's go.
Taasi waxay ahayd isdiiwaangelin degdeg ah. Hadda waxaan u soconnaa wiishka. Waxaa kale jira wiish dumarka u gaar ah iyo wiish ragga u gaar ah.
Runtii waa arrin yaab leh. Waxaan raacaynaa midka ragga, midana caadi ma ahan. Hadda waxaan u soconaa dabaqadda afraad. Uma malaynaya inaan weligii raacay wiish ragga u gaar ah, xitaa Sacuudiga kuma arkin.
All right, here we go.
Saaxiib, eeg balalkan. Taasi waa waali. Waa kuwan lambaradii.
404, 405.
Waxay u egyihiin dayax gacmeed ama wax la mid ah. Kani aad buu u yar yahay.
Okay. Okay. Yo, this is tiny. Oh my God.
Maskaxda ayay xanuunaysa hadda. Kani waa kabsulka hoteelka Jabaan. Ma rumaysan karo in halkii habeen uu yahay $100. Kani waa inuu noqdo halkii habeen $20. Waxaa laga yaabaa inaad lacagta ku bixiso waayo-aragnimada. Eeg bal, haddii aan gacmahayga kala bixiyo, aad uma kala baxayaan. Anigu waan gaabanahay, waxaanay kaliya 5 feet iyo 7 inji. Bal suurayso haddii qof dheer uu soo galo. Waxaa jira meel yar oo telefoonka la dhigto oo darbiga ku taalla. Waa meel fiican. Halkan ayaa laga shidaa nalka.
So, I guess that's off.
Dhanka kale u rig oo shid, kadibna demi. Hal meel oo USB ah. Waxay u badan tahay inuu daloolkani yahay USB-C. Ma laha koronto caadi ah, marka ma huba sidaan u dabayn doono dalooniskayga. Kuwan waa sameecado. Saaxiib yaal, waa intaas bes. Aan eegno qalabka ay ku siinayaan.
That they give you, so
Waa shukumaan.
Cool.
Waa mid yar. Dharkii hurdada iyo funaanad.
And Very Japanese.
Waxaa ku jira buraashkii ilkaha iyo buumatadii ilkaha, kuwaasoo aan isticmaali doono. Waxaa kale ku jira dacas iyo tuwaal kale. Marka waxaan xiranayaa kuwan, kadibna waxaan aadayaa musqusha. Haddaba waqtigan ilkaha soo cadaysan lahaa.
In case you didn't
Haddii aad soo ilowdo buraashkaaga, waxay ku siinayaan buraashkan yar iyo boomaatadan yar ee ilkaha oo qiyaastii ah 1 inji. Waxaad isticmaali kartaa hal ama laba jeer. Haddaba waqtigii qabayska. Qolka qabayska aad ayuu u yar yahay. Waxaa yaala saabuun iyo shaamboo u gaar ah, taasoo fiican.
Sexy time. Oh, comes out cold. Nice little. Smells good. Back to the pod. Good night.
Waa waqti qurux badan. Taasi waxay ahayd waayo-aragnimada Capsule Hotelka Tokyo. Goobta 10aad waa teknolojiyada lagu daryeelo waayeelka. Ma ogtahay in Jabaan ay leedahay celceliska cimriga u sarreeya adduunka? Celcelis ahaan, dadka Jabaan waxay noolaadaan 84 ilaa 95 sano sababo la xiriira cuntadooda caafimaadka leh iyo noloshooda firfircoon. Waxaan weydiiyey mise ayuu karatayga ciyaariyey. Waxay igu tiri waxa uu bilaabay isagoo 15 sano jir ah, haddana waa 72 sano jir. Waxaan u safray jasiiradda Okinawa si aan ula kulmo dadka waayeelka ah una maqlo sheekooyinkooda, sida haweeneydan oo jirta 103 sano. Waxaan weydiiyey sidee ayaad weli u maaraysaa nolol maalmeedkaaga. Waxay ugu jawaabtay jarista cawska, feereynta dharka iyo dhaqidda dharka. Waxay tababartaa muruqaha lugaha. Waxay soo iibsatay mashiinkan. Marka ay timaado daryeelka waayeelka, Jabaan waxay isticmaalaan teknolojiyad horumarsan sida robootyo caawiya nidaamyada kormeerka, guryo laga sameeyey AI oo taageera dadka waayeelka. Goobta 11aad waa goobaha geemamka ee horumarsan. Hadda waxaan joognaa Jabaan. Waxaan u baahanaa inaan arko safarkaygii ugu horreeyay halkan aan ku imid 2011kii. Waxa ugu weyn aan xasuusto waa goobahan ciyaaraha, iyagoo ah hal abuurayaashii iska lahaa Super Mario, Zelda, Pokemon iyo Sonic. La yaab ma laha in ay Jabaan leedahay goobaha lagu ciyaaro ee ugu waaweyn.
Crazy, man.
Magaalooyinka waaweyn sida Fukuoka iyo Tokyo waxaad ka heli kartaa xarumo ciyaaro dhowr dabaq leh. Markaad gudaha u gasho, maskaxdaada way weynaan doontaa.
Your mind.
Meeshan aad ayay u weyn tahay. Waxay la mid tahay inaad gashay adduun cusub oo leh garaafyo casri ah, dareemayaal dhaqdhaqaaqa la socda iyo jawi si buuxda u dhexgeliya ciyaarta si ay kuu siiyaan khibrad ciyaareed mustaqbalka soo socda. Iyo aamin, haddii aad tagto Jabaan, waa inaad booqataa goob ciyaareed, sababtoo ah waa qayb muhiim oo ka mid ah dhaqanka Jabaan.
Trust me.
Goobta 12aad waa xafiiska boostada. Halka waxaa ka jira arrin la yaab leh. Xafiiska boostada oo meesha kaliya ee Jabaan aysan horumarsanayn marka la fiiriyo dunida inteeda kale. Markii aan joogo Tokyo, waxaan u baahday inaan tago xafiiska boostada si aan hard drive ugu dhiibo kooxdii ku nool Philippine. Hawshan sidan u fudud waxay qaadatay 30 daqiiqo. Waxaan sidoo kale ku khasbanaaday inaan ka jawaabo 50 su'aalood oo ka muuqday iPad-kooda yar. Runtii arrinkaas aad ayaan u dhibsaday. Waxaan 2 sano ku noolaa Kuuriyada Koonfureed. Aragtida marka la eegana, labadan dal way isku egyihiin marka ay timaado nidaamyada duugga ah sida boostada. Waan ogahay inay tani u muuqato wax la yaab leh, balse waxaan rajeynaya in maalin maalmaha ka mid ah ay hagaagi doonto nidaamka boostada. Aad ayaan u jecelahay Jabaan. Waxaan u arkaa inay tahay mid ka mid ah dalalka ugu yaabka badan adduunka. Haddii aadan weligaa tegin, aad ayaan kugula talin lahaa. Ma oo kaliya tiknoolajiyadda, balse sidoo kale waa cuntada, nafaqada, dabeecaddeeda quruxda badan iyo amniga. Haddii aad hore u tagtay Jabaan, fadlan qaybta commentiga hoose ku qor meelaha aad ugu jeceshahay dalkan ama dadka la wadaag safar talooyin si qof walba uga faa'iidaysto. Halkaas ayuunu ku egyahay muuqaalkeena xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like noo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nala gaari doonta 70,000. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgeliyo, fii amaanillaah.